Guddida beelweynta Xuseen Iidle iyo Faarax Iidle oo laysku yidhaahdo Bacibraan ayaa ka soo horjeestay Caaqil Aadan Cabdi Gaas oo lagu caleemo saaray 29-kii bishii sideedaad 2024-ka degmada Ceelafweyn. Guddidan ayaa sheegay inaanu ku matelin beeshooda caaqilnimo, iyagoo qodobana ka soo saaray. Dhankoodana waxay sheegeen guddidanu inay beelweynta Bacibraani shir ku qabsan doonto deegaanka Gadhciile 30-ka bisha 10aad ee 2024-ka. Guddidan oo hadalkoodii sii wadataa ayaa baaq u diray dhammaan cid walba ay qusayso inay farageliyaan arrinkaas. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaannu ku fadhinaa guddida dhaqanka ee beesha Bacibraan Iidle Faarax, Xuseen Iidle iyo Caraale Iidle. Waxaannu baaqayagana ku salaysan yahay caaqil lagu caana shubay degmada Ceelafweyn, lagaga caana shubay bishii sideedaad 29-keedii. Wuxuu ahaa ninkaasu caaqilkaasu Aadan Cabdigaas. Burbur iyo baa jiray howlo hore iyo isqabsi iyo hore fara badan. Arrintaas waxay xadhkaha soo goosatay bishii lixaad 21-keedii oo aanu baaq ka soo jeedinay haddaanu nahay guddida. Cabdigaas baa caaqil noo ahaa. Cabdigaas caaqilnimadiisa muran kama jirin, laakiinse sida uu sifaha uu inanka soo mariyey, wuxuu Hargeysaan keenay, kaadhkii arrimaha gudahaan uga qaaday, isagaan caaqil ka dhigtay. Arrintaan isaga nimaadno, aan ka wada tashanno, aan wax iska weydiinno sidaynu u wada shaqayn lahayn, masiirka reerku meeshuu mari lahaa, nin waliba mas-uuliyadda uu lahaa si uga qaato bay ahayd. Arrintaa waanu isku afgaran weynay, waxay in badan bay soo jiitantay. Taasu waa qodob. Waxaanu leenahay caaqilka halkaa lagaga caana shubay beesha cidi kama joogin, cid keentay ma jirin, cid ogoleyd ma jirin. Caaqilka waanu ka soo horjeednaa, mid nagu socda maaha, sifo khaldan buu soo maray. Taasu waa qodob oo arrintaa waa dadafaynaynaa, waa diidannahay. Waxaa kaloo jirtay go'aan ka soo baxay guddi mar halkaa dhexe isugu kaaya timi oo ahayd degmada Ceelafweyn, oo ahayd niman odayaal iyo dhaqan biciida ah. Waxay ahayd xilligaasu 11-kii bishii sideedaad. Go'aankay ka soo saareen, go'aankana annagu waanu diidnay. Marka hore waxay ahayd in Cabdigaas naloo garnaqo, ka wada hadallo danahayaga. Cabdigaas nalooma garniqin, garowshiina nalo kama keenin iyo isu soo noqod. Arrintaasu go'aanka laga soo saaray wuxuu ahaa mid aanan naloo ka garqaadin, aanan ka wada hadlin baanu ku sababaynaynaa. Go'aankaasina waxa weeye mid aanu diidnay. Waxaanu leenahay caaqilkaas iyuu nagu socon, waa ka soo horjeednaa, sifihii sharciga ma soo marin. Qodobkaasu waa qodobkaa hay-adaha sharciga ay qusayso, dadka tolkii ku caana shubtay, dadkii halkaa maraya isugu yimi. Arrintaasu inaanay nagu socon, nala ku toojargarayn, nala ku qasbin, waayo masiirkayga xaq baanu leenahay. Waxa kale oo aanu oggolaannay oo annagu qoor keennay oo aanu nidhi aan isu nimaadno, bal inankaba noo keena. Waxa weeye saannu u wada shaqayn lahayn, sharcigaannu ku wada shaqayn lahayn, xeerkaannu ku wada shaqayn lahayn, lawa nin cusube ayaannu u oomannahay. Taana waa diidey. Degmada Garadag baannu ku ballannay, waa diidey. Waxaannu haddaba aanu u sheegaynaa Bacibraan reerku inuu isu yimaado, isaga masiirkiisa kaga tashado daliya debedba, muddadaasuna ay ahaato aanu soo qabannay bisha 10aad 30-keeda, maantana bishu waa 4-ta bisha sagaalaad.
Khadar Saleebaan Jaamac Gumburi. Halkan waxaanu ku fadhinaa dee guddidii Bacibraan. Nin xanuunsanayo unbaa hadda naga maqan, guddidii reerkaanu nahay. Hawlkama daale weli waa hogadii. Waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa arrinta caaqilka yaanu muddada badan haddeer ka hadlaynay haddaanu nahay guddida reerka.
Masiirkii reerkaanu hogaaminaynaa. Arrintaa wax badan baanu ka soo wada hadal. Arrintaa si xun baa loo kaxeeyey oo xaaraana oo aan shaqaynayn. Haddaanu nahay guddida Bacibraan, dee talooyin fara badan baanu arrintaa ka gallay. Arrintaa aan isugu nimaadno, waxaynu wada leenahay aan kaxayno, waa layska diidi. Dee caaqil anigu ma arag dee laleeyahay cid kalaa iska wadato hawshiisa oo masiirkii reerkana aan cidiba kaga jirin ayaa iska wadata. Weligay maanta ka hor uma maqal mana arag. Arrintaa Ceelafweyn ka dhacday waa arrin aan naqusayn, caaqil nooguma aha Aadan Cabdigaas. Arrintaasi waa arrin si xun loo kaxeeyey, isagana booraan baa caws loogu guray. Cidda uu caaqilka u yahayna waa annaga ee uu u noqon lahaa lagama dhigin. Aabbihiina si xun buu ugu kaxeeyey, isna wuu ku raacay. Waxaa kaloo dee dembigaa la galay cuqaal badan oo Biciide iyo reeriidlaba leh. Wax dee kaliifka intaa lee geliyey ma garan karno. Iyaga uma noqdeen caaqilka uma aha, annagu noo ahaan lahaa, annaga waa nala ka kaxeeyey. Maadaama uu sidaa loo kaxeeyey waa si khaldan. Ceelafweyn baa lagaga caana shubay 29-kii bishii sideedaad. Naguma matelo caaqil, sidaa nooguma aha, naguma matelo. Reerku wuu ballansan yahay, wuxuu ku ballansan yahay 30-ka bisha 10aad inuu Galciidle isugu yimaado shira. Taasaana la isugu imanayaa, shirkaasaana lagaga tashanayaa reerka arrinkiisa. Wax allaale wixii hore, wax allaa wax ka soconayaa ma jiraan, waxna nagagama soo doono. Markaannu sidaa eegnay hawshaa aanu aragnay, talaannu ka gallay. Waxaanu nidhi hawshaa aanu hareeraa ka fadhiisanno, aan wax wada yeelanno. Waa la diiday. Maadaamoo la diiday, wax allaale wax eed allaalow eedlaan wax dembiya kuma lihinaanu. Si xun baa loo kaxeeyey, maanaa ismicin. Taa markaan ka tago, reerku saasuu ku ballansan yahay, waana baaqaasaanula jeedinaynaa hay-adaha ay qusayso. Wax allaale wixii masiirkaasi ay reerku ay qusayso, shir buu isugu imanayaa, halkaasaa lagu tashanaya.
Halkan waxaa fadhida guddidii beesha Bacibraan. Guddida beesha Bacibraan ayaa halkan fadhida. Halkan saxaafadda aanu maanta u fadhino waxaa koosgareeyey alawel waxaa koosgareeyey Cabdigaas oo reerka caaqilkiisa ahaa oo aan cidi diidanayn oo inankaasoo aanu cid kala tashan Hargeysa ka soo tabaabulsheeyey. Taa markii aanu maqalay bishii lixaad 21-keedii baaq baanu soo jeedinay aanu uga gogoldhigayno haba keeno. Haddii la yimina dhebelkaa nala mariyey. Muddo badan bay socotay, ilaa gobol bay nala tagtay, waa nala ku xidhxidhay. Ceelafweyn bay noqotay, waa nala ku xidhxidhay. Hawsheedu waa fara badnayd, ciddii ogeed waa ogeed badankeedoo 3 bilood bay hawshaas soconaysay. Waa ta bisha sagaalaad halkaa lagaga caana shubay. Marka lagaga caana shubay, horta kaasu midna metelaya maaha. Cabdigaas cidi uma diidaneen caaqilnimada heerarka uu iska taagay inankiisa haddii eebbaydanka isaga iyo inta la wadaa ay ku waday. In badan baanu nabadgelyo ka doonnay oo soimad ka doonnay oo aanna waxba u diidanayn oo aanu lahayn inankaa noo keen oo laydinma baahna, aanu ka hadhi weyne oonaynu war waaba siinaynaa wada shaqayntii aan isugu nimaadno. Taana waa laga horsaday. Iyagaa og waxay calaamadsadeen, iyagaa og. Reerkaasuna burburka ilaa 30 sano ayuu ku jiray iyo kala daadsanaanta oo loo diiday laba isu timaada oo shir isugu timaada, oo loo diiday si alla si uu wixii lagu leeyahayna isaga bixiyo, wixii uu leeyahayna u doonto. Markii dambena sidaasaa dhibalka loo mariyey. Waxaanu leenahay ninkaasi nin nagu socda maaha. Mar haddaannu intaas la soo marray. Midda kale waxaa jirtay Ceelafweyn marka nalagu xidhxidhay, cuqaal badan baa isugu timi oo Biciide iyo Biciido kale iyo reerid lebale. Cid codsiga aanu codsannay ee aanu noo keen Cabdigaas noo keen, waa wada hadlaynaa, waayahay baa la yidhi. Dabadeetana markii naloo yeedhay go'aan baaba la jeediyey iyo waraaq baaba la jeediyey iyo go'aama lagu soo dhigay. Mid xaaraana buu ahaa kaasoo ahaa.
Ciddii cuqaasha ahayd ee si ay yeeshay, cid kastaba ha ahaatee, sifaha iska taagtay waa mid xaaraana, xaaraan waa mid ah. Nin waliba waxa uu gasbado isaga iska leh, kaasina sidaasuu ahaa. Hawshaasu silsiladaha ay soo martay ee noocaasa waxaanu leenahay waa ta nagu kaliftay inaannu ogeysiinno hay-adaha sharci, barasaab gobol, wasiirka arrimaha gudaha iyo wixii kale ee haddii abedka ay qusayso inaan ninkaasi nagu socon. Muddona inaannu u qaadno ree beesha Bacibraan waa muddadaa la sheegay, waa Galciidle, waa 30-ka bisha 10aad oo shir ah oo halkaasa hadduu dal joogo iyo hadduu daba joogo waayihiisa kaga tashado.
Waxaan salaamayaa saxaafadda, Ilaahayna waa u mahad celinaya, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan waxaanu kaga hadlay, waxaanu ku fadhinaa guddidii beesha Bacibraan, waa Faarax Iidle iyo Xuseen Iidle. Waanu dhannahay, xubnihii ay reeruu soo doorteen baanu nahay ee masiirka u haysay ee guddida u ahayd. Waxaan halka ka caddaynayaa Cabdigaas ilaa 28-kii 2018-kii reerkaa Cabdigaas burbur buu ku waday. Hadba taab buu qaaday, wuxuu ka gaadhsiiyey inaanu shirin, isagoo ujeeddo isaga gaar u ah uu leeyahay. Halkaa markii ay maraysay mahadhadii waxay timi markii uu yidhi inankaygaan ku beddelayaa ee nagaga keenay Hargeysa. Taa baaq baanu ka jeedinay, caalamkoo dhan baanu ogeysan, waxanu leeyahay nalaga joojiyo, ha la isugu yimi. Annagu inanka cadha kuma ogin, laakiin waxa la yihi qalaanqali weyne higlo waa in Cabdigaasuun. Halkaana intaasaan ka gaadhaya. Waxaan leeyahay inankaasu naguma socdo. Guriga albaabkaa laga galaa ee daaqad baa nalaga soo geliyey. Waxaanu nidhi haddii aanu guddida nahay iyo dadkii aanu wakiilka ka ahayn, arrintaa aan ka wada hadallo oo masiirka reerka intaannu oggolaannayba oo soo daynay, masiirka reerka aan ka wada hadallo oo aan meel wax dhiganno oo wax guddida xakameeya, wax caaqilka xakameeya, wax sharci oo loo sameeyo dadweynaha aan ka qoranno oo aan isugu nimaadno. Oo waxa la yidhi Cabdigaas iyo inankiisa iyo ilmo bowda yare oo arrintaa dabada ka wadaa waxay yidhaaheen annagu Bacibraan waxba ugama baahnin, wax iyagana waa wadanaynaa. Annaga dowlad baa nala shaqaynaya, afkoodu waxa waanu ka maqalnay. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaan leeyahay waxay nagu yidhaaheen sankaasaa kaga dalooshaan, waa qasban tihiin, taa aanu wadnaabaa baa soconay. Annagu markaa farahaanu ka qaadno, waxaanu nidhi waxay wadanayaa ha wateene. Dee haddaynu is hortaagno isku dhac baa imanaya halkaa. Tanaasil baanu ka samayno, farahaanu uga qaadnay. Waxay nagu kaliftay inuu baaq markaa samayno. Baaqan maanta wuxuu u jeedaa caaqilkaa xaaraanta ah inaanu nagu socono oo reeridle waa u sheegaynaa, dowladda wixii ay qusayso waa u sheegaynaa, hay-adaha waxay qusayso waa u sheegaynaa inaanu nagu socon. Halkaa marka ay maraysay baaqaasaanu ka jeedinaynaa. Intaa waxaa raaca shirka Ceelaf Weyne. Horta raggu dee raggii hore hadalka yidhi, shirkaa Ceel Afweyn waxaanu maantaa nala xidhxidhay ee sharci darrada nalagu xidhxidhay ee saraakiisha iyo haddii Cabdigaasna xidhxidheen. Niman baa noo yimi biciidaha oo cuqaala, waxayna yidhaaheen war waanu idin wada hadal siinaynaa, waana idin damiinanaynaa. Waxaanu ku nidhi kudhishin buu hadalka iyagu lahaa. Waxaanu ku nidhi annagu Cabdigaas baanu rabnaa. Cabdigaas wuxuu nagu yidhi shan jeer anigu caaqilidiin mehe, isagoo aanu caaqilka iyagii aanu daba ordayno, isagoo waxaa nagu sameeyey aanu daba ordayni, wuxuu nagu yidhi caaqilidiin mehe, inankaygaasaan idinku wareeji. Wartaas socon maysaa Cabdigaasow, Cabdigaas noo keena aan wada hadalle. Halkii ay taa aanu damiinka ku bixinnay waa kaa. Haddaa maqasheen niman baa haddii alasuul iyo saxiix laga qaaday, annagu taanu ku bixinnay waxa weeye Cabdigaasaan wada hadalno. Guddidaasu ujeeddo kastaba ha lahaatee waxay nagu tidhi oo nagu toojalgaraysay amar tii aanu ku ballannayna waa tuurtay. Amarkaasoo ah waa amar, waa amar, waa amar, saas kaasaa qaadanaysaan baa nala yidhi. Taa waa diidnay.
Mana yeelayno haddii cidkaa dhambalba dhambal soo dhacayo, ma yeelayno. Waa nagaa diidnay, waayo sharci baanay ahayn, sharci maaha. Waxaan leeyahay, waxaanu markii dambe nidhi, war bal inankaba waa qaadanaynaaye, Garadag bay ahayd, isu keenkeena aan wax kala qoranno. Waxaa naloogu jawaabay waxba nagama kiin xidhna. Waxaanu markaa baaqaa u diraynaa beesha Bacibraan, saqiirow kabiir, dalka iyo dibadda. Waxaanu baaqaa u diraynaa inay isu timaado, masiirkeeda ka tashato bisha 30-keeda 10aad iyo Galciidle iyo wixii Bacibraana iyo wixii ay qusayso.
La yidhi saxaafadda iyo wixii islaam ah ee dhegaysan doona ee daawan doonaba waa salaamayaa. Waxa weeye hadalku halkaa weeye, arrintaa waannu isku raacsannahay. Waxaana nagu kalifay horta dee marka hore lamaba arag cimaamad cidla u cararaysa oo nin madax ah oo caaqil ah oo reerkiisii ka cararaya, laakiin nin la macaarado oo dee laga cararo oo la diiday waa la arki jiray. Tan nagu kaliftee aanu horta curadda arrintaas waa arrin curad ahoo arrin hore loo arkay maaha. Waxa weeye markay sidaa tahay arrintaasi waa nagu fillaan weyday, meel kasta ha soo marto. Halkaa la leeyahay waxbaa lagu caana shubayna, reerka dee cidi kama joogin oo dee Bacibraan cidi kama joogin, wax quseeyaa kama joogin. Wuxuun dee Cabdigaas iyo ay iska wataan oo reer Jaac Ducaale ayuunbaa arrintaa watay. Bacibraan ma iman, waa la og yahay. Nimankii joogay ee reer Idle ee cuqaasha ahaa ee tegey dee way og yihiin reerka inaanu joogin, dee reerku inaanu joogin oo aanay Bacibraan joogin meesha way og tahay. Garadag buu joogay, Ceerigaabuu joogay, meel walba waa joogay, reerku cidi kama imanoo waa la ogyahay. Arrintaasi waxa weeye reerka dee inanku wixii uu caaqil u noqon lahaana waa reerka oo waa Bacibraan, dee cid kale uma noqdeen. Arrintaasi waxay noqotay markii aanu Garadag nimi oo arrintii aanu isla soo daalay oo in badan aanu isla soconaynay oo meel kasta soo martay, inaannu nidhaahno waryaadha anba iska dayno ee inankaasi aan wax kala qoranno oo waxina kala haga oo aamin darradiina xumaatay oo ay xumaatay. Waxay noqotay inaannu nidhaahno aan wax kala qoranno. Waa la diidey, waa la diidey. Waxbaba idinkama baahnin baa leeyahy. Wax allaale waxaanu Bacibraan uga baahnay ma jirto. Annagu kaarka iyaga dee waa sidanaa, waxaanu uga baahnay hadday maqan tahay iyo hadday joogto waxba uma baahnin. Halkaasaanu markaa arrintaa iskaga hadhnay. Nabadgelyo uun baanu ku fara adaygnay in reerku kala nabad galo oo arrintooda warqulqulad iyo wax kale toonna iyo fadeexad iyo hadal toonna yaynaan gelin baanu nidhi. Iminkana waxa weeye reerka shirkaasaa loogu baaqay. Arrintaa waanu isku raacsannahay guddidayadu. Shirkaa ayaa baaqaasaanu soo jeedinnay bisha 10aad 30-keeda Galciidle inuu reerku isugu yimaado, halkaa in lagaga wada tashado. Annagu dee cidna xajiimayn mayno, laakiin khaladka meesha ka dhacay ayaanu sheegaynaa. Arrintaas khalad weeye, namana qusayso, mana qaadanayno, reerkuna ma qaadanayo, annana ma qaadanayno. Reerka dee mas-uuliyaddiisi dee annaga u hayna. Waanu ognahay Bacibraan inaanay qaadanayn, waa laga soo horjeedaa arrintaa, lama oggola. Mar haddaan la oggolayna waxa weeye ha la ogaado, ciddii ay qusayso arrintaa ha ogaato. Waxa weeye shirkaasaa arrintaa laysaga imanayaa, reerku oo uu ku tashanayaa. Hadalkii waa la dhammeeyey oo dee ragga horaa yidhi. Wasalaamu calaykum.